Qabanay wuu joogaa kiiska inaan meel ku ogaanaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa markaa sidii kiisaskii hore aa u geli jirtay inaa u gasho oo dhammaan aniga ugu horreeya hoos na geyso oo Hana iyo maxaa la yidhahdaa ninka odayga ah ee Cabdicasiis iyo walaashii meesha macal walaashiis hoosgey, adiga iyo Hana iyo Cabdicasiis isku soo hara insha Allah. Aan fikirkayga waay.
May, caadi waa hadda kaamara gees kaa furto, dhimane gees kaa furto.
Hay, waayahay.
Haye.
Okay, Hana soo dhawow.
Garaaca shaashada million.
Hana, Hana, maxaa ku daraysaa?
Ha bilaabin million intaa helin.
Hana, maxaa ku daraysaa? Ah.
Okay, waa okay, iska saaraa xisaabta wax ka soo bixi kara mudka male inta qoraysiga aan wado.
Okay.
Hay, shaashada noo garaaca ee kaamirada. Haddii rabto walaashii inay furato way deji karaan intina kale haddii walaashii furanayso.
Waa furan karaa.
Cabdicasiisna ma aha wiilkiisu waaye, telefoonu ku maqayaa, telefoona ka waca.
Waa furan karaa aniga.
Wiilkiisu waaye Sikiriyo hadday maqasho.
Aa ku degno saasaa fiican keligiina.
Haye, horta laakiin odag horta aan confirm garaynaya inuu diyaar yahay.
Haye.
Muud ha ka soo baxo.
Sikiriyo muud ka soo bax.
Muud ha ka soo baxo.
Sikiriyo hadday maqlaysa, aabbo u dhiib telefoonka, muud ka soo bax, kaamiradana soo dalab.
Ma maqashaa mo?
Ha, kaamirada kusoo dalba, kaamira furo.
Hadda ay hadda magelin.
Maxaa furan walaalkay masula waaye.
أقسم بالله زكريا هذا فيري زكريا
Kartaa waa maya. Okay, iska laf haddaa waxay qaban kartid ii qabo, hadda waxay qaban kara iska laf.
Ha, weyney marka Daahirow, Cabdicasiis weyney.
Haye.
Ah, Hana waa iga ah.
أنا حق لها مريا.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Iyo balada caafimaadka.
Waa fiican iyo war.
Qaar walaa bas bas balaaqa.
Haye. Okay, isu kaamba adaan kor ku geynaa. Kii caawan intaan ku yaraa waa kuwaay makiyay waayaan.
Ah, mashquul iska.
Waaya, wallaahi bilaa tala odag waaba sharan boyga meesha taagan ba odag. Odag maba laga yaqaanba sheeqow cunugii meesha taagan ba. Waaya, waxaad ii sheegtaa isug hal mar isug, hal mar isug, aan daaqadan buuxiye.
Aan mudan iska galee la ima tuuri karo.
Mudgal, mudgal sosay. Okay. Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Ma ina barjaq taa ina barjaq Maxamed Cabdi Barjaq maa taa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaan ka hadlayaa yarkaan Sharma Boy. Maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Ah, balada anaa dhalay 91kii u dhashay, ma fahantay?
91kii mau dhashay?
Ah.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabar saaxiibkayga hooyadiisa walaasheeda arkay waa Maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Salaam calaykum, wiilkii Xamar jiraa. Mar gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Anigana Soomaaliya ma tegi marka. Okay, gabdho kale walaashii wadiye maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Disow. Okay, marka see ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedelaa xitaa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelahaas jiro, 5 biri 6 biri waa kasoo tegay wadanka, dagaalkaana caalamaada xidi.
Haye.
Dekedaa soo aaday. Ah, marka baa kasoo raacay Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye. Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabartiina walaashi maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunugii. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93-da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala fahantiin, ma fahantay yah?
Haye.
Wax
U habeeya Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Gaalkacaya, mar Afrikadan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Maya, ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan daa aqooni see u dhigi kartaa marka see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, maya, ma 6 bilood ma maxaa jira, beriyo jira, 20 beri meelahaas jira.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtan meesha aad ka helayso waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma?
Saa marka saana intoon
Inaad dhashay ma hubtid?
Ka
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee, Iyadoo marka dhibaataysan lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdan dagaalkaa dhacay, anaa waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan walaa. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa bara ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad, maxaa ula baxday?
Ama waaye maanta anayada marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna. Dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican magtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska oday walaalahay afartaa kuwaran haye walaasha ka walana looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto. Haa, wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin, xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Ya codkana waa uu leegyahay.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye, haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadku waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waaba asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahiro?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunug meesha taagan fiiriya.
Waana la kala dhumay. Waa la kala dhumay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Ma ii Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha ha.
Ilaahay.
Ha.
Hataa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa ii soo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walba waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo gala, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Haddaa aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharax
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, Sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wuu jigi karaa, xambad wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow iyo dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Burtilaan qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cuniga ku dhashay, sax?
Aa, laada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogta maxaa lahaa magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga iddaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga iidaa baarista anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa marayay. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayo oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa. Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waan weyne, cid waa naga qariyay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii 10 sano qof kaa dhumaa la helaa, 10 sano qof kaa dhumaa la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, ma su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay. Daahir, Anigu waa ka baxay.
Odayga dhalada.
Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meel saarna, waan salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga, waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa umalaysaa waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, muudgal, muudgal, anaa kaa qancinayo, anaa ku dhaaranaya. Fiiri, Cabdicasiis anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan.
Fiiri ninkan waa innocent, fiiri psychology ma
Nio Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Maya.
Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa kaasinkeyga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani midaan kuu sheega, dhegeyso.
Hey, hey.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahmi? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bes marsiina, Sharma Boyna ma diidaayo. Saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa, laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee dusowga ah yaan raadinayaa. Reer dusowga dhan baan aqaanaa, reer sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa.
War ayeeyadiisa majeerteen.
May Anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayeeyadiisa majeerteen taayiro wiilka.
Yah.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag majeerteen ah. Ayeeyadiisa majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana baray reer Muqdisho aan maxaana baray Burtile. Hataa inta labaad anaga anaga tiyaar unaana, hataa ininka dhashay, hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saar halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Daarow, odaga. Okay, daar odaga wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Di aneedan
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalan ba.
Anagaan dhalnay, wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhi aaneedan
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sida anaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon oo qabiil iyo mudgal gaanyow
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerka majeerteen ahayn, Khaniis khaniis dhalaada ah.
Mudgal. Deg nacalaa Hooyadaadii
Ayo ay u dhalay. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaali.
Gaanyow midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaali.
Mudgalniyow, adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkiila soo gelaysaa, wiil reer qalafo dhooqaystaa baan ahay.
Waa dad
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan FIFA, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baaray.
Nadij, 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 soo baxo degayna.
Iska dega, iska dega, meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale, iska dega. Anaa soo baaray, anaa warka keenaya.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa saaxib?
Ah.
Kaftanka haddaan kula kaftamo niyo, haddii bahasha dee qof walba laleeyahay annagaa dhalay, annagana soo sooy, annagaa dhalay, noo soo qabo saaxib, ma garata? Halkaa soo saar, soo sooy, noo soo qabo niyo, wallahi gacan baa kaa taagan niyo.
Waayahay. Ala soo qabto, soo soyna soo qabta, Daahirdiina soo qabta.
Sooy sooy noo soo qabo, sooy sooy, sooy sooy soo qabso, annagana sooy sooy baa naga mudan, Daahirow.
Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Soo sii maanta maxaa haya?
Daahir, keyskaygaba soo saartaa walaa buuqa jiro abowe.
Hal mar si horta ma
Daahir.
Iikaad Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
Ha.
Diinta Allah iga saaro qolkaaga haddii laga tuuro, diinta Allah iga saaro, adaan kaa xiraya si toosan niyo. Aniga lama tuuri karin adeer gacali. Lama tuuri Ay dhalay wey oo midgaana wey, ha, lama tuuri karin.
Adiga maxaa u tuuray qofka? Adiga Maxaa u tuurtay adiga? Asaga kuma taabani, maxaa idin kuugiya asaga?
Sidee buu aniga hoosteeda uga hadli karaa isagoo weliba qoyan ah? Maya, hadda dhegeysadii, ninkan waa qoyan hadeer. Adeerkay Takar, adeerkiis Takar wey, kab asagoo afka ku sita buu dhowra u yimid in adeer gacali. Mana ila hadli karaa niyo. Dadkiisii baan laayaa, iyaashiis baan laayaa, tolkiis baan laayaa, maalin walba magna ma bixiyo niyo. Maalin afka ila soo geli karaa? Kiiska kan meel fog baan ka keen ha si toos.
Ala soo qabto, ala soo qabto.
Daahiro soo qabo dee, Samiir soo qabo, Samiir soo qabo.
Muud ka gal kiiskan adeer gacali, muud ka gal.
Niyo bal muud naga gal, annaga anugu qiimanay nacala baktiyo baktiyo ra'yi. Muud ninka maxaa u tuuraysaa?
Mudgal, midgaan iyo
Ismaaciil buu hayaa. Ninka soo qabo niyo. Daahirow saaxiib, anaa u dagaayay, Samiir isaga soo celi.
Daahiro, ani maxaa la igu tuuray? Muudad iskaga jiray.
Sama sheega waaba GB caadi wallahi bilaa talaa.
Ma Daahir anaa u dawaaye, Samiir soo qabo. Daahir Xalis.
Ku wada haayo.
Soo ma maqlaysaa? Soo qabo Samiir sayga soo qabo, anaa u dawaaye.
Nacdada ma naqaana mudgal.
Anaa hal ku yaala musagal. Bakti waa bakti u dhalay.
Adoo
Adigu maxaa Majeerteen ku dhex gelay? Adigu maadaa Majeerteen, Daahir Diinow.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, mud iska galnayo, tagniyo, hoos tagniyo bastar.
War asalaamu calaykum.
Anaa muud ku saara Daardiin, ana gacanta iga kaa dhacda muudka.
Ikaadi.
Yaa tuure? Waa loo tuure.
Ikaadi soysay.
Waa loo tuure hee.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahirdiin maxaa u tuuraysiin Daahirdiin?
Waa loo tuura.
Maqlaysaa?
Haddee doqolka Daahiro waa qasib dee.
Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Waxaan ka qaadee.
Waxaa moderator isaga dhiibaysaa dadka.
Ubax soo tuur.
War Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Haya.
War Daahir Cali soo dee telefoonka iga qabo.
Maqlaa wuu yaaban yahay Daahire.
War hadda waaya Yaasiino, telefoon qabasho ma joogto, maal dagaalaa soconiyo sorta la qabso jawiga.
Maya dee waaba iska degayaa dee.
Haya, hadhow hadhow hadhow, dagaal xun baa nagu socdee, dagaal baa nagu socdee.
Hay bas hoosaa idiin fariisanaya.
Way Daahir.
Waaya, bool baan tuurayaa.
Haddee ka qaad ninka Daahirdiin tuuraya, ka qaad.
Dhegaysanayo, ninkaasina meesha wuxuu ka hayaa mudareed, Daardina mudareed buu ka hayaa. Dhegayso, maxkamadda waa cadaalad, waa dhexdhexaad.
Oo, marka hadda iska celi miya howshaada adigu?
Ah, qosolka qosolka dhegaysta, qosolka way isu eg yihiin Sharma Boy iyo ninkaa, way isu eg yihiin ooyinta sumeeka.
Allah, Allah, maxaa
Level 10 maanta gashee oryaa.
Daahir way isku egyihiin wallaahi, zaa'id ay isku egyihiin, maasha Allah.
Okay, qosolka waa isku eg yihiin ooyinta sumeeka. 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 Daardiina soo qabta. Daardiin horta markuu soo galo qolka muxuu fowdu abuuraa? Dagaal muxuu abuuraa? Arrintaas ma wax heshiis lagu yahaa? Waayo waa soo eg yihiin. 2000 oo qof aa u codaysay inay soo eg yihiin. Waaba la kala jeexay.
Daahiro waa isku ogyihiinba ninkan DNA muhiim waay. Ninkan wiilkiisa caadi waa ka maqan waa, laakiin oday xanuunsan waa miskiinka, ma garan sida caadiga.
Nin wax bartoo tuturista baa joojisiin.
Warar Daahir oo inaad halkaas iska fadhiyey, anuu cidna ma tuuro qolka, anigana lama tuuro, way igu tuuray saaxiib isagu. Qolka dadku waa loo siman yahay, moogtahay meeshan waa maxkamad. Anigu su'aal baa qabay, su'aashii waa dhiibtay, cidna ma tuurin way mar.
In war Daardiina waa joogtaa, waa ku arkaa. Daardiino, jooji foodo. War Daardiino, maxkamadda ha foodayn. Hadduu la hadlay abtiga ayaan ku habaarin. War Daardiino, maxkamadda foodo ka daa. Soosay wo Daardiin baa ku tuur, ka war.
Dhegeyso, may maqlaysaa niyow? Daahirow, dagaal baad shoolad baa kulaalaysaa horta. Adaa kulaalaya shooladee. Ciyaalka xunka ee GB-ga oo aad meeta keensatay oo aan awowayaashood kufsaday, anigana ay soo hor keenta ma Toosan.
Okay. Hadda maxay tuurtay? Maxay tuurtay?
Mudgal kuma tuurin anigu.
Khaniis dhalay baa tahay, halkaa fadhi markaa, halkaa ku fadhi.
Aniga kuisoosay soo qabo.
Kelab iyo kelab ku dhalay carabka.
Labadan kan xunkaa deji, raamaha deji, midgaanka midgaan ku dhalay hoos.
Daa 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 daa, ninkaa saaxiibkii waay.
Kuisoosay soo qabo, kuisoosay soo qabo marka.
Ninkaas ka fogow.
Weyn anaa u deganayo soo qabta laakiin
Kuisoosay soo qabo.
Haye, Natasha.
Daahirdiin yaa la tuurin yaa Daahir Cali Sowo.
Aniga lama tuuri karo adeer, qolkan anaa wax kale nacalaa kaniisada idin dhishi ku yaale midgeeyo midguhu dhalo.
Yo Daardiino, laakiin maxaa fooda kugu wacani? Waa sheekaysanaysa
Si toosaniyo meeshaan boqoystaa fadhiya.
markaa timid wixii dhammaa futada dabada isaga xirtay.
Maya, hadda dhegeysa adeer gacli, aniga waa laysoo kiciyey.
Daahirdiinaa ku tiiriyaan ku aamusa maahana, daaqada qofna ma saarnaateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mise hal qof.
Daardiin baa ku tuuraana arkaya.
Wallahi waa Wallaahi inaan
Magaciisaa sii sheegtay yaa ku roonaaday maahane.
Asaga tuurtay.
Wallaahi inaan kuisoosay tuurin.
Rabbiga khalqigaa ku dhaaftinayso qofna halkaa saarnaaday.
Wallaahi baana kuisoosay tuurin iyo bilaahi tallaahi inaana tuurin. Aniga igu darin kuisoosay see u tuuraa? Maxaa kaa qaldan adig?
Ilaahay maada ka baqay.
Wallaahi iyo bilaahi waa dhaaranayaa inaana tuurin kuisoosay si toosaniyo.
Ayaa tuura marka.
Ayeeyadeed baa tuurtay, tuurtaan aqaanaano, aniga ma tuurin walla iga ta. Ah, idhegaysaniyo, meeshaan kiiskan meel fog baa laga keenay. Wiilkan waa in loo cesho qabiiladu ka yimid Baadicadde, waa inuu aado weyniyo. Ciddi shooladaa kulaasha, wallaahi isimkiisaa dhimanaya, wallaahi boqorkiisaa laga xirayaa, soo qaawan baa la keenayaa niyo. Shooladan
Ha isku kulaalinina. Ma difaacan kartaan naftiinna, ma difaacan kartaan qabiilkiinna. Adeeryaal dhooqaystayaal baan nahay annagu si toosaniyo.
May adi hadda buuqa maxaa noogu furta? Annaga toobiga noo socda, buuqa maxaana geliyey?
Hadda waxaan arkay ciyaal xun oo wada saqiir saqiir dhalay ah oo masaakiin ah oon awowayaashood kufsaday oo meesha ka hadlayaan hadalkooda dhegeystaan.
Yaa kaa maskiinsan? Yaa adi kaa maskiinsan marka? Qof xunoo maskiino oo baahan baa tahay maamuud kishid adiga.
Mudgal mudgal hooyadaadii qoyantahay ee midgaan tahay.
Doqon iyo doqon ku dhalay.
Mudgal, mudgal.
Hadda waa lagu jawaabayaa, muud baa gelaysaa, waa hadlaysaa, waa jawaabta waana qaadataa.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Mudgal. Hadalkaan dhammaystee, mudgal marka. Mudgal.
Ha Okay, soo dhiga hadalka, hadalkaas soo dhiga Daahirow.
Okay. Waryaa nin mayal adagow, shooladan ma ka fogaanaysaa mise adna waa dul istaagaa qoladaad ka timid? Shoolada muud ka gal, nin baa isaysannahay si toos.
Nin baa is haysataan, ninka la hadal.
Muud ka gal marka.
Iga daa anigu niyo mise anaa ku difaaca?
Muud ka gal marka. Haddii kale haddii kale Haddii kale Cismaan Maxamuud baan dul fadhiisanayaa, wallaahi waan gubaya.
Samiir, ma anaa kaa difaaca anigu? Mudgal marka waa yahay, anaa kaa difaacaya Samiir haddii kale.
Ha, mudgal.
Reer mahad baa kaa difaaca, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Iska gal.
Ninka la hadal.
Muud iska gal marka adigu.
Muudka gal, inaa wax bartay.
Muud ka gal adiga. Arrintaa kuma taalle. Muud iska gal, ha soo dhexgelin wilaal faarash waa haysta, ha isku soo dhexgelin. Aduu Cismaan Maxamuud baa tahay, dadkaan dullaysanay oo aan Kismaayo ku laynay meeshii la oran jiray Boosaaso.
Hadda Cismaan, ninka la hadal.
Iyo Qarnaa tahay. Mudgal Mudgal.
Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ka hadal, ninka la hadal.
Soo gal banaa guddigaaye.
Kuysooyso yaa soo qabta? Kuysooyso soo qabta, maxaa qaldan? Kuysooyso soo qabta.
Kuusase maanta waxba ka hadlaysan ciidaa soo dhacaysa.
Hadda waa khalad dee, wax bartay maxaa loo tuuraya Daahirow? Dee qolka may
Maya, si wax bartay yaa tuura, waa fadhiya, waa kaas nin wax bartay.
May waa dhantaa marka may.
Waa is ilaalinayaan labadoodu laba qoyan wey.
May TikTok update ii dira no. TikTok update ii dira, sii daa.
Dhegeysta. Labadoodu Soomaaliya waa arkaysaa, way is ilaalinayaan.
Okay, Daahir dini maygan ha maya iska soo dhig, waa lagu jawaabayaay.
Hadalkaan soo kufiya.
Inaan lagu jawaabin baa baratay laakiin adiga wax Faarax Shirwac magaca ha ku qaraabaniyo.
Mudgal. Hadalkaan soo kufiya. Mudgal.
Faarax Shirwac maba matashidba, maba tiidba.
Mudgal. Mudgal.
Qof xunoo booraa tahay oo waa hore boon boo dhalay aa tahay niyo.
Mudgal. Hooyadaadii midgaan tahay boos. Mudgal.
Ma islaamka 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 dhaaf, islaamka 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 dhaaf.
Hadalkaan awtay. Mudgal, hooyadii buu islaan u yahay. Islaamku soo ka kufsanayna maaha.
Ka dhaaf islaamka dhaaf. Islaam No, islaamka dhaaf.
Mudgal niyo.
Islaamka dhaaf.
Islaan ma naqaanaa anugu. Oday xunoo doqonoo nacas oo meelaha wareegaan u naqaanaa. Wiil reer qalafaa hadlaya adeer gacli.
Daahir, keeskayga ma soo qabsadaa Daahiro?
Amiirkii guud baa hadlaya.
Qabso keeskaaga, keeskaaga qabso Daahir.
Toosan niyo.
Adeer iska dhaaf, iska dhaaf, islaamka dhaaf, keeskiina u gudub.
Daahir, keeska ma soo qabsadaa?
Damaya baa kiis baa laga hadlayaa, annagii bay afka nala soo gelayaan.
Hadda kiiskiina Adeer waa caadi kiiskaaga, cunuga ninkaa islaamkaaga weeye, ka soco, hore uga soco keeskiina wixiina wad.
War aniga islaam iyo maaha.
Islaam islaam Adeer waa nooye adeer.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Adeer islaam waa nooye.
Maxaa kaa qaldan adiga? Mudugaan.
Islaamka maxay tahay?
Mudugaan, maxaa kaa qaldan adiga?
Ninkan xataa ninkii kala caabudaya Daahir Biro.
Maxaa kaa qaldan mudugaan? Degniyo adiga naftigaagaba shuruudaysa kulaalaya. Maxay tahay islaamkii waxaad la wareegayso islaantan derbiyada lagu kufsadaa nala soo doonaysa.
Hadda Daahiro waa khalad dee qolkaaga in lagu maamulo dadka lagu dejiyo, dadka qolku imaanaya waa khalad.
Har muud iska galniyo niyo.
Qofka xunka maskiinka ah aad xilka siisay oo xilka isku waardiyeynaya xoolaha dadka ha tuuriniyow.
Muud iska galniyo. Muud iska gal baastar iyo baastar ku dhalay.
Haddaan af Soomaali haddaan dadka la hadli karin waxba
Islaan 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 buu ku leeyahay. Waryaa annagaa islaan naqaanaadeen.
Waraa baqbaq mudugaanka saaxiibkayga
Doqon iyo doqon ku dhalay oo xoolaha
Muud galniyo. Gal adeer gacli.
Nin reer ciidada meesha wada reer qalfa oo saaxiiba aan
Meeshaan annagu adeer macaana seef baan wadanaa ciddii fiiri, dhegeyso dhegeyso.
qofkan
Tan aala digri ka fogow.
Anigu seef baan wataa. Dhegeysanayo, anigu seef baan wataa, ciddii isku dhigtaa waa afkan ka jaraya si toosan.
Hadalka soo dhig.
Cidna uma naxariisaano.
Jawaab hadalka soo dhig. Maxaa isugu qarna, maxaa isugu ilaalinaysaa mikrofoon?
Maxay tahay ninkaan aniga laysoo hordhigaya? Muxuu yahay? Waryaa dhegeyso waryaa.
Hadalka soo dhig niyo, ninkan reer qalaf wuuna kaa laandheersan yahay.
Dadka kan adeer wiilka Idhegeyso adeer gacali, idhegeyso. Wiilka reer qalfarnu ismaysanay, wiilka adeer baan u ahay. Dhegeyso adeer gacali, dhegeyso. Aniguna mara tuurin hadde, balaayo kalaa tuurtay.
Ma caadi waa la tuuri karaa, caadi wey ku soco, ku soco, ku soco.
Dad staafkayga baa tuuray, anuma tuurin. Anigu wallahi kuma tuurin, wallahi iga tuur staafkayga meeshaan waxaa fadhiya gaangiisaraa hoos ii fadhiya si toos.
Ma caadi haddii la tuuro waa caadi, dadka saaran.
Dhegeyso adeer gacali.
Hani baa kuu fadhida ama ama adaa tuuray ama hani baa tuurtay, cid kale waxaa labadiina.
Samiirsigaa la hadlaya. Adigu ka fogow, muud iska gal, sooradaas ku dhigine, muud iska gal adigu, dagaal baa socda.
Ma adiga islaamkii dhaaf, inta kale waa caadi, shuruudaada ku soco.
Hani iyo taasha ka hadla intaada suuqu kana aan la hadlay.
Haye.
Anaa u sheegay.
Mudgal.
Haddii mudugaanka turaan la turaan ku waa u sheegay.
Dhegeyso waryaa. May mudugaan waa dharkay.
Aad
Ee wuxuu leeyahay ciidan badan balaayo wax muddo kala dhama la shaqeeya.
Landheer wey hore u Mudugaanow shoolada la qabsee, muud iska gal inaad argacliya.
Ma adiga wallahi taa ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya adiga, ku dhegeysanaya, ku soco.
Maxaa ka qaldan adiga?
Maanta yaa kuleeyay dee yaa galay.
Muud gal adiga shooladaa kulaali.
Waa kula socdaa, soco, go ahead.
Meeshaan Daahirdiin baa hadlaayay, Xasan Maafi hadlaysaniyow dhooqaystaa.
I know, Amir, Amir, ku soco, ku soco.
Xinihiisa saaran niyow.
Ninkaas intuu hadlayo niyo. Meeshaan kaas
Muud ka gal inaad argacli, muud ka gal shooladan si toos. Dhegeysa waryaa Samirsayga, wiil kula hadlaaya waa taqaanaade, wiilkii Cabdullaahi Yuusuf ka keenay wey abaahi weyn. Anigu waa ka horreeyey, wiil ka keenay baan ahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Adiga hadda aabbaha ma hubtaa qola uu yahay? DNA ma ka qaaday adigu? Hadda waxaa laga hadlayaa Sharma Boy, kan adiga ku dhalay iyo adiga DNA in lagaa qaado wey. Wiil reer qalafaa tahay, baastar iyo baastar ku dhalay, wiilashii uu dhalay dhowr tahay adeer kacli.
Oo aan ka dilnay 300 oo wiil oo aan 300 oo gabdhana ka kufsannay inta uuraynay weliba. Baastar yahow, 80-ka baastar iska dhashay. Waxaadan iska difaaci karin, waxaadan wax iska oran karin, waxaadan difaacan karin, taariikh aadan ka hadli karin baa afka la soo gelaysaane. Sharma Boy miyaa difaaci kartaa adiga? Sharma Boy baadacaddo wey. Waa inuu DNA ogolaado si toosa niyo, sababtoo annagu maalin walba nalagu soo gaban mayo, maalin walba qabiil uusan ahayn sheegan mayo niyo. Waa walba wacal wadda laga helay buu ahaa. Wacalnimadiisii waa in la ansixiya. Marka qolada uu yahay waa in la baaraa. Meeshaan laba oday baa yaalla ibalaari, laba sawir baan soo saarayaa. Waa labada aabbo weeye. Labada aabba kuu yahay Soomaaliyay kala xukuma. 700 qof, 800 oo qof oo Soomaaliyeed baad mudgal mudgal sooradaas ku dhigina mudgal waashaa waa khalaxday.
Naclaa dhooqaysteen Maya, aakhiraan kuu diraya wallahi hadda aniga shooladiina soo ha
Dhegeysta adeeryaal, dhegeysta.
Kagal mutagal.
ogow.
Muud ka gal, suga marka kaamirada fure ii kaadi.
Iminka ninkaas xoog buu nagu haystaa wixii aan ka hadlaynay etoobiyadayna iyo wixiiba.
Ii kaadi, fiiri Daahirow, fiiri, Soomaali caqli bay leedahay. Labada aabba fiiriya, Soomaaliya maskaxdiinu ha shaqayso.
Ee ma furka ama ma furna?
Waa soo wadaa, isug. Mid waa kan, mid waa kaa, mala arkaa? Mid waa midka afka dulaaqan oo riixisii wey.
Haye.
Oday riixisii meel dhawitaan la hadlay.
Haye.
$200 baan u diray. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan biilin, codkii baan hayaa, ma biilo.
Haye.
Waa aabbaha beentaa weeye.
Haye.
Waa kana aabbihii kalena. Soomaaliya daawada, labada aabbo wiilkan keebaan siinaa marka? Waree cadaaladdaanu ka shaqeeyaa, anigu cadaaladdan difaacaniyo.
Adiga sawirka la tusi.
Waa kana.
Sawirka haafi haafaa maqan, aniga ii soo dir, anaa kuu saaraye.
Aabbaha
Haafi haafaa maqan.
Aabbaha kale aabbaha kalena waa kan, waa kii hadda meesha ka degiyey. Labadaas iyuu egyahay. Ba maskaxdiinu ha shaqayso oo cadaaladda raaca oo cadaaladda difaaca oo cadaaladda taakuleeya. Ilma adeerya, wiilkan he has to go back his family, dadkiisii iyo baadacadde waa inuu ku laabto weye. Haddii kale waa inuu DNA ogolaadaa. Annagu maalin dhaweyto waa wada hadalnay, aniga isagu waa i aflagaadeeyey, waana i caayay. Sharmaboy muxuu igu caayay? Dadkaagii iyo asaliyadaadii raadso iyo raadsan maye. Waxaana ay wiil Maxamuud Saleebaan aan isku qabsan. War Maxamuud Saleebaan saa lagu noqon mayaan kuur. Waa in dadka kugu dheggan aad ka garbaxdaa. Shaatigaaga haddii lagugu qabsado, waa inaad dadka tiraahdaa shaatigan qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaas igu soo galay. Hadda ninkaa waa lasku haystaa, waa inuu DNA ogolaadaa. DNA-du marka meeshay aado buu aadayaa asagu. Uma diidanin haddii DNA-du uu ogola ay noqoto odagaan hadda uu sheeganayo riixsii, dee waa ogolna, laakiin waa in uu ogolaado in la baaro. Adduunka horumar buu gaaray. Intaasaan hadalka soo dhigayaa. Wixii shooladan intaa ka bilowda marka
Maya,
Ka bax marka.
ciddii soo
odaga unbaa la soo mara dheh. Ha.
Kama soo bixi karta gomuud jidkaa lagu gaarsiina. Samiir, haye.
sida
Samiir sayga codkii maa sida iska gaabis.
Wareedhe Daahir Cali
Maya, balaari balaari.
Wallaahi billahi tallaahi
wareedhe Daahir Calasow, hal mid baan kuu sheegayaa.
wallaahi shooladdu isku kululeynayaa, wallaahi meel xun baan ka xirayaa si toos.
Okay, okay, ni horta qofkan.
Daadii next sii diyaarsan labada eedo.
Okay, muud gala marka, waay muud gala. Ni horta qofkan waa qof xoro maskiin ah, in loo jawaabana ma qalmo. Anigu wuxuu rabaa asaga reerka hadda xataa uu sheegto ma ahan, waa ey lasoo korsaday. Inaa u caayo dad ilma adeertaya oo maaragtay isku tolnahay, inaa u caayo oo aflagaadeeya ma rabo. Qof loo jawaabana oo ma qalmo loo jawaab. Asaga wuxuu rabaa Sharma Boy inuu hees usoo qaado, hees lagu caayo rabaa inuu kusoo caanbuxuu rabaa. War haddaa rabta inaad soo caanbaxdid, saa laguma soo caanbuxoniyo. Waxaad la qaylinaysid oo boqolaalka sawir u qaadanaysid Sharma Boy inuu hees kuu soo qaado, aad tiraahdid Sharma Boy baa hees ii soo qaaday, soo karbaashi, aa meelaha la soo fariisatid baa rabtaa, sheer cod baa raadinaysaa. Laakiin qof xunoo maskiin aad tahay, cid aan ku wacaynayana male. Ay la soo korsaday oo Hawiye soo korsadeen baa tahay oo lasoo rabaadaysad rabaayad ah. Yaa kuu caaya hadda? Sababta cid laguu caaya ma lihid, cid laguu dila ma lihid, cid wax lagu dhaho ma jirto. War qofka xunkaa maskiinka ah Daar Calasow waaba iyo saba saaca laga bilaabo hoosteedu joogaa.
Okay. Okay.
Yala maa tiri hadda sida Itoobiyaanka.
Ii banee marka, anaa ka xiraya iska afqarooxa afqaroox dhalay.
Hadda weli ma dhamaysan dee meega cabaar u kaadi, meega waa waray, suga hol hold on ku soco.
War hadalka asaga warniyo adiga maxaa ku hayaniyo adiga?
Naftigaa
Ma dhamaystay de.
Hadalka ninka wuu soo ka fogo mudugow. Mudugow, Mudug ka xiro, Mudug ka xiro, asagaba ka xiro.
Maxaa kaa qaldan adiga? Mudugaan ma dushaadaan dul istaagaa marka naftigaagu adar mud iska gal adar gacali baashaas ku dhigay.
Ayaa adeer soco, ayaa hore soco.
Uu sheeg reer qalafka inaad gowracdid buu sheeg.
Dhegeyso raac. Horta miskiin xuna ooyinayaad ahayd, Soomaali waa ku dhegeysanaysa, hadal lama taqaanin, Soomaali lama taqaanin, af qoroo xuna oo gurigayga ka kacaata.
Hadda ninkii ma tuurtaa oo ninkii?
Hadda ninkii carariya meeyde.
Wallaana tuurin.
Wallahi meeyde aa u baxay de horta ukaadi.
Ilaah wadaan tuuray iyo cadaab baan ku riyay wuu cararay.
Halkaa ku qabo marka meega halkaa.
May wuu cararay.
Nin aniga i soo horfadhin karaa jira inaadan gacli.
Walla asaa degay dee, ninku waa tagay dee. Waayo markiiba wuxuu yidhi meega waa dhigaya.
Isaga saaxiibaan nahaye, markuu qolkayga yimaado maxaa afkuga gashaa meelahaas maa ku raasatay?
Ninka baalki ma xajin kara, Samir
Iyo aniga dulmiga daartiina waa igu sameynaysa, jooji abiyuuska ee dulmiga aa wada jooji.
War wallah asaa carar daayro mayka ma xajin kara.
Ma asaa degay, asaa degay. Ma wallahi asaa degay.
Waa kuu dhaartay.
Ma asaa degay. Ma wallahi asaa degay. Waxaa loo yidhiba.
Isug Daahir Diinow, Amir hal Daahir Calasow mi maqlaysaa?
Hadda wuu ku yasay, hadda wuu ku yasay. Hadda wuu kula dhaqmay.
Daahir Calasow mi maqlaysaa?
Daahirow, Daahirow.
Nin la hor fadhin kara maayo anigu.
Nambarkaa kuu soo diray maa noo wacdid?
Yaa.
Nambarkaan kuu soo diray WhatsApp noogu wac.
Nambarka muxuu ahaa?
Waa qabanee. Ha, wini daraama u baahannahay.
Meeshan kaasa maafiya waay, kaasa maafiya labaad waay.
Ninka iyo nambarkiisana waa kuu soo dirayaa. Sug. Daraama soo dhacday.
Daahir Calasow mi maqlaysaa?
Waxaan ka shaqeynaa.
Waxaan maqli jiray
Waxaan ka baqaa inuu sanduuq ku
Waxaan maqli jiray mataqaana Daahir Calasow, waxaan maqli jiray wadkeed korsatay waqwaqi kaa yeertay. Daahir Diini waa kan adiga markaad xataa wuxuu kuleeyahay meel laga xiraa rabtaa. Marka niyow Daahir Diiniyow, niyow adeer waxaa ku jirta wallahi bini aadanimo maaha saaxiib, wallahi billahi xayaatu kalab caadi.
Dhabayaa xun wey oo fatara.
Waa xayaat war maaha.
Waxaa jira waxaa jira xayawaanka qayb aan rabaayad rabaayad noqon baa jira Haye,
Teeda kale Yusuf Daahir Diini Yusuf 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 de war mudug isaga.
Kama xiri kari waxaan masiinka ku dhalaahe abtinima ku xusmayna.
Daahir Diini wuxuu leeyahay mataqaanaa Sharma Boy wuxuu rabaa buu kuleeyahay inuu Maxamuud Saleebaan noqdo.
Waa lagu dhega hadlayaa Daahirdiin wallaahi.
Oo waxa weeye Daahir Diiniyow, hadda adigu Maxamuud Saleebaan noqoto, Sharma Boy maxaa ugu diidaysaa? Adigu hadda Maxamuud Saleebaan Daahir Diiniyow ku qaateen inaa adeerow maxaanow cidna kama xigsan karti Maxamuud Saleebaan nimadaniyo.